Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mawduuceena maanta waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction oo aan ka sameynayno filimka lagu magacaabo Champion oo Roshan oo hogaamiye uu ka yahay. Saaxiibayaal, iska ilow movie reactionkii shalay iyo xalay ahaa, iska ilow ee flopka ahaa, faahfaahtiyaal iska ilow, kan ku raaxayso Champion. Filimkan Tollywoodka waa afar xidig waaye saaxiibayaal, waa ku raaxaysan kartaa haddii uu kuu degsan yahay. Soo daawo, koobkaaga shaaxa u qabso, maga jeesanaysid filimkan saaxiibayaal. Haddaba filimkan sheeko ahaan wuxuu ku socdaa wiil lagu magacaabo Mejal, waa atooraha filimka, ayaa wuxuu jecel yahay inuu kubadda cagta ciyaaro. Taariikhdan waxaa la joogaa 1948-dii meelahaas ayaa la joogaa, dagaalkii labaad ayaa laga soo laabtay. Sidaa darteed marka Hindiyana markaas waxaa ka baxay gumaystihii Ingiriiska oo gobol gobol u kala jara. Bakistan ayaa go'day, hadeertaana buuq waxaa taagan Hyderabad ayaa go-eyso. Sidaa darteed marka waxaa dhacaya marka ninkan inuu jecel yahay kubadda cagta. Kubadda cagta waxaa dhacaya marka in final oo la ciyaarayo mid askari ah, askarta oo Hyderabad ayuu final la ciyaara. Markuu la ciyaaro askarta Hyderabad, sargaalka ugu sarreeyo ayaa kasoo horjeesanaya. Markuu la ciyaaro wuu ka badinaa. Markuu ka badiyo, meesha yaa joogo? Macalinka xilligaas Manchester United leelinaya ayaa joogo. Sidaa darteed wuxuu leeyahay, "Mejalow, ciyaartaada waan ka helay, waa inaa Ingiriiska aad ii raacdaa, kooxda Manchester ayaan kugu daraa." Sidaa darteed marka maalinta xigto macalinkii iyo waxaa wada kulmaya iyo Roshan. Markay wada kulmaan waxaa dhacaya saaxiibayaal in magaca laga diiwaan. Magaca markii laga diiwaan geliyo waxaa laleeyahay atooraha, "Magaca aabaha sheeg." Magaca aabihiis markuu sheego waxaa soo baxaya marka feel. Wuxuu leeyahay, "Aabaha noocaas noocaas sooma ahayn? Haa. So Britishka Ingiriiska muu shaqey jiran? Haa. Alloora aabaha khiyaano ahay, annaga kuma qaadan karno nin khiyaanay ee dowladda boqortooyada Ingiriiskana, annaga Ingiriiska ma gey karno. Hal codsiya, hal chance ku siina ayaa laleeyahay. Warqadan qaado, waa bandhiga kooxda Manchester United 20 maalmood kadib England ay ku qaban doonto waaye. Haddii 20-kaas maalmood gudahood aa ku timaadid, kooxda anaa kugu daray. Soo jamhaday ayaa laleeyahay, tahriib soo mar ama meelahaas kasoo gal imow." Laakiin wuxuu dhahaa marka hadduusan aabaha ninkaan ahaan lahayn, calaaduul intaa diyaarad kaa saari lahaayuu leeyahay, laakiin aabaha wuxuu noqday nin dowladda Ingiriiska ay raadi jirtay oo kasoo horjeedi jiray, sidaa darteed marka kuma qaadan karnaa laleeyahay. Haddaba marka ninkan muxuu u baahan yahay inuu Ingiriiska tago? Maadaama sidii tooska ahay laga diido, waa inuu qalqalooc oo maraa, soo ma aha? Waxaa dhacaya saaxiibkiisa Vanila Kishore ayuu la tashanaa. Wuxuu leeyahay, "Arrintaasaa dhacday, saaxiibada adiga oo Britishka ah aa hubka u kala gudbisid waa inaa ila kulansiisaa, kadibna waa inaa sidaas aan ku baxa oo Ingiriiska aan ku aadaa." Kuwii marka cadaanka markii lala kulansiiyey atooraha waxay leeyihiin, "Niyo, anaga si fudud kuguma qaadi karno. Waxaan kaa rabnaa," ayaa laleeyahay saaxiibayaal, in aad hubkaa noo qaadid. Saaxiibow, hubkaan markaa noo qaadid, meel heblaa tuuladaasaa geynay. Markaa geysid kadib, markii aad geysid lacagta aad noo soo celisidna, kadib markaas waan ku qaadi karnaa ayaa laleeyahay saaxiibayaal. Kadib meeshaas ayaa waxaa ka bilaabanaya marka wejiga xiga ee filimka loo daawanayo. Hubkaas intuu qaado meeshii la raba ma gey doonaa, ma ka soo celi doonaa lacagtii? Waxya intaas ayaa loo daawanaa saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kusii jirto tuulo oo sikadiisa ku kulmaa, tuulo sikadiisa intuu ku tago dhibaatooyinkii haystay ee xornimada ahay oo ka bixi doono oo u dagaalami doono oo weliba halkaas uu ku dhimanayo atooraha ultimada ayaa kusii jirto. War waxaan ku dhahay filimku waa fantastic waaye, afar xidig waaba ku yareeyaaba umaleebaa afar xidigba. Maxaa yeele dheh, 20-ka daqiiqo adiga 15-ka daqiiqo ee filimka inta ugu horeysa oo la fadhiisinayo xataa waa uu ka fiican yahay 10 daqiiqo oo atooraha magaalada Hyderabad uu joogo, maqaayada uu joogo, banooniga uu ciyaarayo. Intaas yaro habacsanaan ku jirta waa wax 10 daqiiqa camala, laakiinse min bilow ilaa ay dhammaad filimka indhaha lagama qaadi karo saaxiibayaal. Wax la siistaba haba yaraataahe malaha filimkan. Haddii aad haysatid ama uu kuu degsan yahay ama app oo kuugu jiro, soo daawo. Four star wax ka yar oo la sii karo malaha saaxiibayaal. Filimkan tiyaatarada Tollywoodka waa uu ka burburay, sababta ugu burburana ma aqaana, laakiinse filimkan wax la tuura ma lahayn. Qadiyadii hore Hindiya markay burburtay, laga soo baxay 14-kii Agosto, xornimada Hindiya ay qaadatay, xiliyadaas ayuu ku beegnaa. Qadiyad fiican ay ahayd oo Hindiya yaraan iyo weynaa, qof weyn iyo qof yarba oo raba xogteeda inuu ogaado. Marka sababta filimkan ugu naca ma aqaano. Calaaya tacaal filimkii calaaya tacaal waa ka burbura, laakiin annaga xaggeena four star waaye saaxiibayaal. Waxaan u gudagelaynaa warbixinteena kale. Filimka lagu magacaabayo Mardaani 3 ayaa tiyaatarada la saaray saaxiibayaal. Sargaalad Shivaji waa soo laabatay, comeback. Filimkan saaxiibayaal waa laisku khilaafo horto. Laba xidig iyo bar, saddex xidig, laba xidig iyo bar ayaa la siinahaa. Khilaafa meesha ka jiro, waa laisku wareera. Adiga qolyaha criticska ama ajeebka loo diiday ma ogi.
Filimka maasida ku xun lama yaqaano, laakiin filimka habacsanaantiisa waa idiinsoo gudbinaa. Filimkan horta sheeka ahaan wuxuu ku socdaa askariyadii awoodda badneed Shifaaji ayaa dib usoo laabatay, iyadoo weliba raaligelin soo bixisay maadaama qaladaad oo ka dhacay qaybtii labaad. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay maalin maalmaha kamid a waxaa dhacayo in laba gabdhood la afduubanayo, Rohani iyo Jamiila. Laba gabdhood la dhahay ayaa la afduubanaya. Mid kamid ah waxaa dhalay safiirka Hindiya u qaabilsan ee Turkiga ee Hindiya u qaabilsan ayaa dhalay Rohani. Waxaa dhacaya marka in xaaladda magaalka ay xumaanayso. Kadib sargaaladii ayaa jiifka laga soo kicina. Waxaa leeyahay Shifaajiyo, howl culusaa kuu soo baxday, waa inaad soo kacdaa ayaa laleeyahay saaxiib. Kadib markay soo kacdo waxaa laleeyahay kiiskaas ayaa jira, labadaas gabdhood ayaa la afduubtay, midaana waa mid faqiir ah, midaana waa mid taajirada oo waxaa dhalay safiirka Turkiga Hindiya u qaabilsan ayaa dhalay. Marka waxaa lagaa rabaa kiiskan inaa ceebteen inaa astursid, xaaladu bariga dhexe maroosahay. Xaaladaas markay soo dhex gasho marka waxaa dhacayo gabadha maqan oo safiirka ah oo dhalay gurigiisa tegee, safiirka u tegay. Waxay leedahay, waxaa dhahdaa qofkii gabadheeda ii keeno 2 crore ayaa siinaa dheh. Markuu arrintii oo social mediaha ku shaaciyo, idaacadihii ku shaaciyo, waxaa soo baxaya nin Adiish la dhahaayo oo gabadha afduubtaba. Gabadha markuu afduubtay, gabadha afduubta markuu soo baxo, hadhow ninkii gacanta lagu dhigaa. Marka gacanta lagu dhigo waa laga hadashayna. Waxaa laleeyahay waxaan yaa ka dambeeyey? Waxaa laleeyahay waxaa ka dambeyso maamada maafiyada ah ee tuugsiga ku xeel dheer ee lagu magacaabo Ama ayaa waxaanoo dhan ka dambeyso. Adinka laba gabdhoodaa raadaysiinu yidhi, 98 gabdhood ayaa maqanay dhahday, naagtaas ku maqan oo gacanta ay ku haysataa. Sidaa darteed marka qaar ay indhala la-aan ku riday oo tuugsi ay ku qasabtay, qaar la gudbiyey, qaar dhexdooda la jeexay, daroogo la geliyey, qaar la tahriibiyey ayay iskugu jiraan ayaa laleeyahay. Adinka labadaas gabdhood le ma idiin muuqato? War intaas 98 gabdhoodaa maqanaa laleeyahay magaalka, waran kama haysiin miya? Saldhigyadii la wacaa, saldhigyadii waxaa laleeyahay waa jiraa kiiskaas, laakiin wax tixraaca ma laha. Sidaa darteed marka Raani labadii gabdhood mid kamid ah markay soo badbaadiso oo safiirka u dhalay, waxaa dhacaya marka kiiska waa ballaarana. Waxaa soo baxayo Malika, naagta lagu magacaabo ayaa soo baxaysa saaxiibayaal, ama habarta weyn aa soo baxayso, gaangiistarada ah, maafiyada oo afduubka ku xeldheer ayaa soo baxayso. Halkaas saaxiib faatanka ka bilaabana saaxiibayaal. Marka filimkan waxaa loo daawanaya 98-da gabdhood oo maqan. Sargaalad Shifaajihi ma soo celi doontaa? Habartan maafiyada ah ee afduubka ku xeldheerna ayadana tiirka ma lasoo saari doona ayaa filimka loo daawanaa saaxiibayaal. Mardaani marka kusoo dhawaada oo Mardaani yow, labadii qeyboo hore blockbuster ay ahaayeen, sheekadoodana innaba caadi ma ahayn. Qeybtan sheekadooda habacsanaan fara badan ayaa ku jirto. Qeybta koowaad halfka ugu horeeya ama daqiiqadaha ugu horeeya markii laga soo tago, daqiiqadaha dambe, first hourka hore, daqiiqadaha dambe habacsanaan loo leeyahay, hoos u dhaca filim ku imaana, caajis caajis oo leeyahay. Qaybta labaad markii lasoo galo 30-ka daqiiqo ugu horeysana caajisaa saaska waa caajisaa ka buuxa ayaa laleeyahay saaxiibyaal. Laakiin 40-ka daqiiqo ugu dambeysa filimka indhaha lagama qaadi karo ayaa layidhi. Waa fantastic habka baarista dabagalka ee sargaalad Shifaaji oo si isbedel intay isku samaysa gabdhaha jirkooda ka ganacsada iska dhigayso ee baarayso habarta ama meeshay ku jirto. Waxyaabahaasoo dhan ayaa filimka qaybta dambe xoogaa kor usoo qaadaya ayaa leeyahay. Laakiin filimkan waxa dilo waxa ay tahay qaybta koowaad oo daqiiqada ka mid ah caajis oo ku jiro iyo qaybta labaad oo qeybaha ugu horeeya asagana caajis oo leeyahay. Marka saddex xidig, laba xidig iyo bar ayaa filimkan la siinaa saaxiib yaal. Waxaa waaye dhexdhexaad waaye filimka, si good movie ah ma aha filimkan saaxiibayaal, waa film above average ah. Sidaa darteed marka saddex xidig, laba xidig iyo bar ayaa la siinaa. Sidaas ayaa la iskugu qaybsama saaxiibayaal. Haddaba marka saaka sidoo ku furma? Saaka wuxuu ku furmay 8%. Duhurkii wuxuu soo gaaray 8%. Meeshaas oo ujeedin, saaka wuxuu ku furmay 8%, duhurkiina wuxuu soo gaaray 8%. Galbihii xoogaa sar uu ka cusameeyey ilaa 20% meelahaas ilaa 18 meelahaas ayuu imaaday galbihii saaxiibayaal. Marka filimkan Rani Mukerji waxay ila tahay muddo kadib Mardaani 3 burbur lixaad leh ayuu la kulmi doonaa, wuxuuna raaci doonaa wadadii War 2 oo raacay shirkadda Yash Raj Films ayuu raaci doonaa filimkaas saaxiibayaal. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, adinkana waxaa ka leedihiin ila soo wadaaga. Haddaba saaxiibayaal, wararkeena kale hal iyo labo waraa soo baxa wareerka adduunka. Waxaan ku dhahay team Prabhas waxaa waaye hurda la-aana ku dhacayso. Warkaan haddaa u sheego, haddaa idin dhaho ma aaminaysaan? Ninkii Maruti lagu magacaabay ee Raja Saab sameeyey ee flopka ka dhigay ayaa mar kale la shaqeyn doona Prabhas, ma aaminaysiin? Kolley warkaas hadda soo baxay waa xan, baraha bulshada aad ayuu u haystaa. Weliba waxaa la leeyahay filimkan waxaa soo saare ka shirkada faca weyn ee lagu magacaabo Hombale Films ayaa soo saare ka saaxiibayaal. Marka Filimka labaad oo la sheegaya Prabhas ee la saxiixatay Hombale Films ayaa Maruti director ka noqon doonaa, waana meeshii ugu fiicneed oo hadda uu joogo Prabhas waaye, maadaama Raja Saab oo kasoo kabsaday, Fauji lagu xiji doono, Spirit lagu xiji doono, Kalki lagu xiji doono, Salaar Part 2 lagu xiji doono. Afar film oo holaca jidka ay kusoo socdaan ayaa haddana afar film kadib Maruti oo la sameyn doonaa film shirkadda lagu magacaabo Hombale Films. Taasna waa niyadjabka adduunka, waa xanuun ma jiro, xanuun ma jirin kan ka xanuun badan, saaxiibayaal. Haddii Maruti uu la shaqeeyo Prabhas, lagu kala wada waa meeshaas wax ka jira mala. Prabhas, biggest super star, meesha ayuu ka bixi doonaa hadduu mar labaad Maruti la shaqeeyo. Arrintan haddii confirm noqotana waa loo yaabi doonaa magaalka, saaxiibayaal. Xaalku masama, saaxiibayaal. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabayo Jailer 2 maalinta berita ayaa lasoo gabagabay doonaa, saaxiibayaal. Berito xataa waxaa la leeyahay waa ka sok in lasoo gabagabeeyey ayaa laga yaabaa. Caawo ayay u badan tahay in lasoo gabagabeeyey xilliga dambe. Sidaa darteed marka filimkan jadwaladiisii ugu dambeeyey gebi ahaanba waa lasoo gabagabeeyey. Rajinikanth oo kasoo farxashay, ninka lagu magacaabayo Arjun Das iyo Vijay Sethupathi iyo Mohanlal iyo Vijay iyo rag kaloo fara badan, Mutum iyo Vidya Balan, waxaasoo dhan mar hore ayay soo gabagabeeyeen ayaa layidhi. Heeso item song ah oo keliya ayaa u harsanaay. Haddana waxaa la sheegay maalinta berita gebi ahaanba in albaabada loo soo xiri doono filimkan lagu magacaabo Jailer 2, saaxiibayaal. Filimkaana waxay ku beegan tahay daawashadiisa bisha Agoosta. Marka hore waxaa la dhahay bisha Juun ayaa la daawanaa, laakiin hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan Agoosto ayuu filimkan u dhaca, saaxiibayaal, inkastoo aanan hadda aanan lagu dhawaaqin. Ugu dambeyntii, filimkii Varanasi ee Mahesh Babu hogaamiyaha ka ahay ugu dambeyn waa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal. 7da Abril ayaa filimkan la daawanaa, 7da Abril ayay ku beegantaha, waa confirm. Sida saakadii hore waxaan idinla soo wadaagay, waxaan idin dhaha war hordhaca ayaa jiro oo filimka ee Varanasi la sheegaya in 7da Abril la daawanayo, boorar la helay magaalooyinka Hyderabad lagu dhejiyay, waxyaabo noocaas ayaa idiin sheegay. Laakiin hadda si official ah waa SS Rajamouli, Mahesh Babu, Prithviraj Sukumaran, dhammaanba tiimka iyo soo saarayaasha si toos ayay ugu dhawaaqeen. Posterkan ayaana lasoo dhejiyey. Waxaa la yidhi Varanasi waxaa la daawan doonaa 7da Abril 2027da. Marka filimo waaweyn ayaa 2 bilood iska xogta. Maarso oo 5ta Abril, 5ta Maarso la daawanayo Spirit Prabhas ah, kadibna hal bil kadib waxaa la daawan doonaa Varanasi oo Mahesh Babu iyo Rajamouli ay isla wadaan ayaa la daawan doonaa. Marka 2027da wuxuu noqon doonaa Koonfur Hindiya sanad u qaas ah, filmo waaweyn oo big movie ah ayaa la wada daawan doonaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waa official, war kaloo wax cid kaloo laga wareysanayo mala, waa official. 7da Abril ayaa la daawanaa Varanasi, filimka lagu magacaabo Mahesh Babu iyo Prithviraj Sukumaran iyo Priyanka Chopra ay isla wadaan, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.